Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo tan madaxweynaha, inkastoo xiliyo kala duwan dib ay u dhacday. Hirgelinta doorashada waxaa hareeyey khilaafaadyo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Guddiga doorashada ayaa mudeeyey wakhtiga rasmiga ah ee kama dambaysta qabashada doorashada golaha shacabka oo ay 16-ka bishan u asteeyeen, inkastoo aan la xaqiijin karin inay wakhtigaasi ku qabsoomi karto. Waa muhiim in la xaliyo khilaafaadka doorashada oo ah mid inta badan soo noqnoqda. Guddi aqoon-yahano ah oo isxilqaamay ayaa u istaagay xalinta khilaafaadka, sida ay sheegeen. Waxay ku casuunaayeen guddigan madasha dooda wadahadalka bulshada ee BDRC. Agaasimaha hay'adda cilmi baarista Cali Faarax Cali ayaa guddiga kusoo dhoweeyey madasha dooda 21aad oo toddobaadkan looga hadlayo maaraynta khilaafaadka xilliga doorashooyinka.
Ereyga iyagu waxa weeye soo dhawaada, kasoo qaybgalkeeduna aada iyo aad ayuu noo farax gelinayaa. Aada iyo aad ayaanu idinkaga mahadnaqayna maalinta khilaafaadka xilliga doorashooyinka. Ilahay idinka ka rajayn mayno inay khilaafaad dhacaan. Ilahay idinka waxaan ka rajaynaynaa inaanu wax dhibaato ah Ilaahayna uu nagu keenin, laakiin waxaa la yidhaahdaa nabadda xukuma yeeshee colaad u toqeeyo. Waxa weeyaan uun haddiiba ay yimaadaanin sidaynu u maareyn lahayn inay xeeldheerayaashu.
Cabdirashiid Maxamed oo ka mid ah guddiga u istaagay maaraynta khilaafaadka xilliga doorashooyinka ayaa sharaxay ujeeddada wakhtigan ay isugu howleen hawshan.
Waxaan nahay guddi iyagu iskood isu xilqaamay oo Soomaaliya. Annagaa isu nimid, waxaan nidhi doorashooyin baa jira, waqtigoodii waa dhaafeen, muddaana la isjiijiidayey, khilaafaad aad u fara badan baana ka jiray. Marka bal inagu Soomaali ahaan aynu dhex galno. Adduunyada mar kasta oo doorasho dhacdo tartan baa iska jira, khilaafna waa jiraa, laakiin adduunyada horu martay waxaa difaaca hay'ado iyo institutiono, ama ha noqoteen xagga cadaaladda oo judiciaryga inay leeyihiin system adag, ama ha noqoto hay'adahan amniga. Marka qolo unbaa maarayso xalisa, laakiin innaga hadda hay'ado culus oo inoo jira ma jiraan. Marka waxaan isiri idinkoo Soomaaliya oo odayaala iyo gabdhaba isugu jira hawshaas gala. Markii aan isu nimid oon hawshaas ku afgaranayna, waxaanu markiiba ka bilownay laba qoloba inaynu xiriir la sameyno. Qolo waxa weeye madaxda Soomaalida oo ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed, inayna aqbalaan bal inaan hawshaa ka shaqayn karno. Qolona waxay ahayd beesha caalamka oo Soomaaliya khusaysa, oo iyana xiriir baan la sameynay. Labada meeloodba si fiican baan kaga soo dhaweeyey.
Ka qaybgalayaasha dooda oo isugu jira qeybaha bulshada oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday BDRC, siyaasiyiin iyo qeybaha kale ee ku sugnaa madasha ayaa su'aalo muhiim ah weydiiyey guddiga u istaagay xalinta khilaafaadka doorashada. Su'aalaha ay soo gudbinayeen ka qaybgalayaasha ayaa waxaa uga jawaabayey aqoon-yahano ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, Cabdirashiid Maxamed iyo Cabdi Aadan Hoosow.
Waad ogtihiin doorashadan aqalka hoose ma aha sidii senataradii oo kaleete. Kuraasta aqalka hoose qabiilaa leh, waa 4.5. Waxay rabaan qofay ku qanacsan yihiin inuu usoo baxo, iyagu ay doorteen, raalli ay ka yihiin. Haddaad aragtaan khilaaf dhacay oo barqacad dhacay, inaad intaad public timaadaan dhahdaan khaladkaasaa dhacay, muxuu u dhacay, in laga jawaabaa la rabaa. Ma awoodin mise waxaad tihiin ashunkaaddana waad iska aamusaysiin ina waxayna ku dhacaan baad ka baqday?
Horta sideedaba khilaafku waa cudurka oo kale wey. Waxna waa ka hortag, waxna waa daaweyn. Qoladiian tabliiqa annagu ka hortaggaan horta ka shaqeynayn, bal intuusan dhicin inaan ka hortagno oo dadka wacyigelino oo waanino, oo marka uu dhaco broseska waxaa ka mid ah guddi khilaafaad baa jira. Guddigaas khilaafaadka ayaan u daynaynaa. Annagu ilaa heerkaas gaari mayno oo ah inaan annagu xallino, laakiin intuusan dhicin iyo haddii wax kaleeto oo mekanism aan heli karno oo marka uu taagan yahay xataa qayb aan ka qaadan karno, wax naga maanacayaa ma jiraan.
Waxa socda waa boob, waa la isdhacayaa, xoog baa la isku sheeganayaa. Tii hadda u dambeysay oo xubintii aqalka sare, aqalka hoose oo Xamar ka dhacday, waa laga reebay raggii musharaxiinta, waa laga reebay. Wixii resultii markii guddiga khilaafaad waxyaabay soo saareenna waxay dhaheen doorasho saxa dhacday. Waxaad tirahdeen hadda ka hortag baa nahay, malxiis siyaasadeedna garan maysaan, waxa socdana waa boob. Ma la isdhihi karaa dhiiqo siyaasadeed baa soo raasteen?
Heshiis weli laguma aha definitionkeeda weli inta la qeexay maxaa malxiisa, maxaa malxiis ahayn, horta locations laguma aha. Laakiin waxaa la hubaa waxyaabaha keenay kelimadaas waxaa waaye in la arkay waxyaabo aan laa'iq u ahayn doorashada Oo la sugaayay mataqaanaa inay ka bedelan tahay xaaladdaas, ka bedelan tahay inta la arkay ayaa horta musalaxa loo bixiyey. Waxayna ku jirtaa waxyaabaha aan dareenka aan la soo kacsha qayb ka mida waay.
Marka taasoo kale dad haddeer aan interest siyaasadeed lahayn siinaas kale hadda u madax bannaan, waddanka ka warqaba, ka wada maaragtay maxaa ka shaqeeyey, isle waxbay ka tilmaami karaan. Marka taasna maxaa aragti iyo fikir iyo damaanad ah oo caawa aad inoo ka sheegi kartaan wixii Ilaahay nolol ku gaarsiin inaan tan ugu noqon?
Horta inuusan qof waxba go'aamin, institutional rabaa inay wax go'aamiyaan, dadweynaha la rabaa inay wax go'aamiyaan. Laakiin wixii haddayba noqdaan wax qof looga fadhiyo, qofka wuu xumaan karaa, go'aankiisaa qaldanaan karo. Waddan noocee ah baan rabnaa marka berrito?
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.